Hadda ayaga wuxuu ka hadlaa maqlayseen kay dhagto dhib lacagta ma la helay amse lama helin. Hadda waxaan maqlayaa county governmentiga waxay leeyihiin maxkamad baan aadaynaa. Waxay diidan yihiin lacagtan la kordhinaayo mar labaad. Saa ogsoon tihiin, waxaan maqlay inay u socdaan county governmentiga. Waxaan rabaa inaan u sheego county government, waxaa waaye wax badan baan inaga xishoodnay, walaalnimaan fiirinay, ehelnimaan fiirinay, islaamnimaan fiirinay, inta waa inaga wayne, gacan baan ula tegaynaa egan. Ma run martin, been martin? Soo run ma xartin? Waa iska celinaynaa. Waxaana ballan ku qaadaynaa hadday sheekadaa joojin waayaan. Waxaan maqlay inay leeyihiin maxkamad baan aadaynaa. Tii hore waxay rabeen inay joojiyaan, aniga daaye hire dagaal baan qaadnay, madaxweynahan u tagnay, madaxweynahana wuu naga ballan qaaday, waa la furay, waxaa lagu daray sanad. Hadalkii maqla, sanad baa lagu daray, waan ka badinay. Marka waxaan dhihi lahaa soo reebta. Haddaad soo reebaysan, Dhadhaab ma tegi kartiin, Faafi ma imaan kartiin, Lagdheera ma tegi kartiin, soo maaha? Soo sax maha? Waan iska celinaynaa. Haddii lacagtii ay gacanta ku hayeen aan ka waynay, lacagtii nooga soo qaaday Uhuru Kenyatta, Ilaahay nooga soo qaaday oo noo keenay oo World Bank ee soo siisay, xaq ma u lehna amse uma lihin? Hadda waxaa la siin rabaa 286 group. Cabdullaahi aw, Cabdullaahi Brown, 286 group oo cusub baa hadda la siin rabaa Faafi. Ma faa'iida amse khasaaro waay? Soo ma baanin? Lacagta waxay qabato waa arteen. Hadda daahiye wuxuu sheegay inay sagaal laga qoday meeshooda ceel. Shalay waxaan soo furnay ilaa saddex ceel. Hadda annaga mid baan furnay madaxkiisa dheer, soo ma weydin? Haddana waxaa la qodaya sideed kale. Marka lacagtan annaga waan u baahannahay. Tii kaloo 10-ka bilyan haddii laga waayo uu naga reebtay gabana, annaga waxaan leenahay lacagtanayto ka dhex baxa haddaad noo rabtiin. Cawdaq baan nahay, Cawdaq baate Yaxyaate reer Qaasim baan nahay. Inta igu geysaan kugu geyni. Wax badan baan ka xishoonnay annaga, xaaraan baan ka dana xishoonnay. Waxaa waaye lacagtii gacanta lagu geliyey 10 bilyan waaye. Magaalada waxaa imaataa markay lacag imaato. Horaan baan ka hadla hadda ka hore. Markay lacagta imaato waxaada caddaysataa lacagta gaariga ku qaataa, waa ogsoonahay. Weliba waxaan ogsoonahay mar dhaxa in lagu qabtay Mwingi ay qabteen qolooyinka Multi Agency-ga, laakiin telefoon baa laga soo diray kor. Niman madax ah ayaa la shaqaynaya gavana annaga lacagtaana si u qaato. Haddii uuna daan waayo soo maho, annagoo reer Faafi waxaan istaagaynaa bridge-ka ayade. Waan ku celinaa maanta hadalkayga. Waxaan istaagaynaa annagoo reer Faafi ee bridge-ka istaagaynaa. Lacagta NATO adi ma lihid, magacaa kuma qorno. Annaga dad islaam baan nahay oo walaalaha ah, xaq baan u leyn lacagta inaan helno. Ma taabsamaho? Taada waa naga reebtay. Hadda Naani webiga maxay u jirtaa Naani? Ilaahay ka cabsaday. Soo dhagaxtuur maho? Biyo la'aan soo maanta ma nihin. Hadda waxaa rabaa Maxamed awe ile mutu ya World Bank ako hapa, kuja karibu. Wacha tupatie instruction Maxamed sasa. Maxamed waa kanayto, waa garis Maxamed, soo ma garanaysiin? Maxamed, waxaa rabaa Naani biyaheeda dambe in lagu rafaadin. Ku dar programka hadda cusub oo socdo. Waxaan rabnaa gabdhaha in loogu keeno guryaha meesha magaalada dhexbartankeeda biyaha. Waxaa waaye county wax ka sugayne waa ka wayne, soo maha? Marka lacagtaanada World Bank oo madaxweynahan si Uhuru Kenyatta, dadkan waxaan rabnaa inaad siiso biyahooda. Adigoo wiil fiican ah oo aad noola shaqaysa, annaga raalli waan kaa nahay. Meesha ugu dhalatay Naani, nin reer Qaasim baa tahay. Marka waxba ha cabsanin, Naani imow, biyana sur. Soo ballan maho? Waa maqlayseen Cabdullahi Baraan uu joogaa. Marka waxaan rabnaa annaga dadka in loo shaqeeyo. Kuura Ilaahay baa noo haya annaga horta. Hadduu Ilaahay noo qadaro waa helina, hadduu Ilaahay noo qadarina. Laakiin waxaan rabaa markii aan tago meeshaan ka tago inaad dhahdi Cabdikariim alla Ilaahay u darsanay. Laakiin haddaad dhahdi Cabdikariim waan ka raysanay, ma fiicnay mugto. Waxaan rabaa inaad dhahdi Cabdikariim waan u darsanay. Marka waxaan rabaa inaan nii shaqeeyo, xaq baa u leedihiin in lii shaqeeyo, baryo ma aho. Kursi baana saarteen. Kursiga Ilaahay ka sokow, inkastoo amar la siiyey, kor uu ka imaada amarka, laakiin inigaa fasheen maarata camalfalkii inigu ahaa. Gacmihiina kurdi asbaabta inigu ahaa. Waxaad tagteen, leen baa gasheen, qorax baa taagneedeen, gabdhaha qaar baa ku umeleen leenka. Marka waxay u leeyihiin 5-ta sana inaan u shaqeyno annaga. Ma taabsamo? Annaga waajibka annaga waxaa waaye intay ka dhammaan 5 sana waa ni shaqaynaynaa. Berri markii la gaarsomo de si Deeqo hadduu u sheega waa ni imaan, waa ni baryayna. Walaalkaa maxaa la dhihi jiray? Af eh?
Afa ilkaleen? Haa, waa ini nugaynaa ayarku. Taa markii la gaaro waay, waa ini baryaynaa. Waxaa kaloo u sheegaya Deeqow, annaga haddaan nahay reer Qaasin, waxaa qabnaa deputy governor, la soco aydan. Nin baa deputy governor u taagan oo reer Naani ah. Marka adna wax baa rabtaa, nin walaalkaa naga tahay, waan ku soo dhawaynaynaa. Meesha lagaama xigo, saas sheegte. Laakiin ani ballan ma qaaday. Nin reer Qaasin deputy governor raba, asna la soco. Marka Cabdinaasir baa lahaa, telefoonka waan ku siinaynaa. Asagana governor u wataa, adna governornimaa rabtaa. Laakiin waxaa la dhihi jiray, hadhow meel unbay maaragtay. Meel unbay ku biishaban, soo maha? Markii la gaaraa ka hadlaynaa, waxaan rabaa inaad maskaxda ku hayso ayadana.
Mheshimiwa Osman, Mheshimiwa Dahir na Mheshimiwa Hire. These three gentlemen were working like the Three Musketeers kupigania mradi huu, matunda yawafikie hapa Nanigi, kule Dadaab na kule Lagdera. Muna viongozi shupavu sana, na leo nataka nitoe hongera kwao, sababu ile kikoi walisema ilifika, leo tumekuja tumejionea. Na wao wako wanasukuma kikoi cha pili, yani phase 2 ya hii program. Badala ya miaka 5, tusukume program ikuwe miaka 10. Mnaunga mkono hiyo? Badala ya hii bilioni 4 kuja Garissa, tu double ili iwe bilioni 10, ikuje hapa kwenu, ilete maendeleo zaidi. So waheshimiwa, nataka niseme kwa niaba ya serikali kuu, tumesikia hilo ombi na already we are in the process. Kama serikali kuu tuna engage Benki Kuu ya Dunia na tunasema mradi huu umefaulu na tunahitaji phase 2 tuweze kuleta pesa zaidi mashinani. Watu wetu mjipange wenyewe kufanya miradi yenu hapa.